Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Share Xirfad. Haddii muuqaalkan aad daawanayso, waxay la micno tahay in aad isku diyaarinayso gelidda imtixaanka ACCA ga adigoo gurigaada joogtid. Ku gelidda imtixaanka gurigaada waa hab ay soo kordhisay ACCA da si ay ugu sahasho ardayda imtixaanaadkeeda gelayso si buuq la-aan ah imtixaanka gurigooda ay ugu galaan. Haba ahaatee, waxaa jiro shuruudo looga baahan yahay ardayga inuu buuxiyo si imtixaanka gurigiisa ugu galo. Arrimahaas ayaan taxanahan isu dul istaagi doonaa. Faa'iidooyin badan ayay ku leedahay in imtixaanka gurigaada aad ku gasho. Waxaa ka mid ah: kow, haddii aad ku gasho gurigaada imtixaanka, waxaa kaa yaraanayo stresska iyo buuqii cabsidii ku geli lahayd markii aad aaddo exam center, imtixaankana aad ku gasho xagga, taasoo keenayso stresska iyo buuqii cabsidii aad wajahi lahayd ay yaraato, waayo meesha imtixaan ku galayso waa meel aad ka warqabto, maalin walbana aad joogto, aad degan tahay. Waxayna kor u qaadaysaa fahmadaada iyo xasuustaada aad xasuusanayso wixii horey aad usoo baratay. Faa'iidada labaad ee ku leedahay waxaa weeye inay convenient ku tahay, oo aan ula jeedo in aad ka maarmayso inaad u safarto meesha imtixaanka aad ku geli lahayd, taasoo badanaa keento in ardayda ay keento xataa inay u safraan dal kale si imtixaanka ay u galaan. Arrinta saddexaad ee kuu sahlayso kugelidda imtixaanka gurigaada waxaa weeye qalabka aad isticmaalayso oo ah qalab aad familiar la tahay, qalab aad taqaano la falgalkiisa, isticmaalkiisana ay kuu fududahay. Maxaan ula jeedaa? Qalabka waxaa weeye, imtixaanka waxaa laga maarmaan inaad kombyutar haysato. Kombyutarkana waa qalabkaad isticmaalayso. Haddii aad exam center aado, kombyutar hore aadan u isticmaalin ayaa laga yaabaa in lagu keeno. Fahankiisa iyo la jaanqaadkiisa ayaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Waxaa meesha ka baxaya marka wareerkaas, waayo kombyutarkaad isticmaalayso waa kombyutarkii aad wax ku soo baratay, waa kombyutarka maalin walba aad isticmaasho, taasoo keenayso fahmadaada inay sarreyso, ayna adkaato ama ay yaraato wareerka ka imaan lahaa isticmaalka kombyutarka markaad ku jirto imtixaanka. Waxaa kaloo ku dheer in aad awood u leedahay ama aad dooran karto xilliga iyo maalinka aad gelaysa imtixaanka, taasoo faa'iido weyn kuu geenaysa marka imtixaanka aad gelayso. Si kastaba ha ahaatee, ku gelidda imtixaanka gurigaada waxay wadataa mas-uuliyada dheeraado lagaga baahan yahay arday ahaan inaad samayso si imtixaankaada si guulla aad u gasho, aadna ugu guuleysto, dhibcaad raadinaysana aad hesho. Waxay Share Xirfad kaa caawin doontaa cashirkan ama muuqaalkan muuqaalada xigo waxyaabaha lagaaga baahan yahay, sida aad u xaqiijin karto waxa lagaaga baahan yahay iyo sidaad isugu diyaarin karto imtixaanka gelidiisa, anagoo mid mid isu dul istaagi doono arrimaha ay kaaga baahan tahay ACCA, environmentiga lagaa rabo ama meesha la rabo imtixaanka inaad ku gasho, sidaad isugu diyaarin karto, qalabka lagaa rabo inaad xiisato si imtixaanka aad u gasho, iyo talooyin iyo tabooyin badan ayaan ku siin doonaa si imtixaankaada si guula aad u gasho. Waxaan kugula talinayaa casharadan ama muuqaalkan muuqaalada xigo si dhow inaad ula socoto, ulana jaanqaado. Wixii su-aalkaaga soo baxana kusoo qor guruubaadka aad ku jirto ama si toos ee lambarka shaashada kaaga muuqdo Share Xirfad ugu soo qor. Waxaa kuu soo jawaabi doono aniga kula hadlayo ama macalinka koorsada baraya Mustafa Xareed ama qof kaloo aqoon u leh jawaabtooda ayaa kuu soo jawaabi doono. Guul baan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum.